Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta meel kastaa joogtaan. Waran cusub ayaan caawa idiin wadnaa. Sida ay xog ku heshay warbaahinta, waxaa la dilay Ibraahim Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ahaa wiilka wadaadka u xiran dowladda Soomaaliya. Ibraahim ayaa lagu dilay duqeyn xalay ka dhacday deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, taas oo faahfaahin badan aan laga helin. Ehelka Ibraahim ayaa noo sheegay in wiilkan uu gobolka Shabeellada Hoose ku lahaa beer, sidoo kale wuxuu ahaa macalin wax ka dhiga jaamacadaha Muqdisho. Kol sii horeysa ayuu Doctor Ibraahim ka qalan jebiyey jaamacadda Muqdisho. Xilligaas waxaa xafladiisa qalinjebinta ka qayb galay aabihii Sheekh Xasan Daahir Aweys. Dowladda Soomaaliya weli wax faahfaahin ah kama aysan bixin duqeynta lagu dilay wiilka Xasan Daahir. Sidoo kale xogtaani ma xusin in dad kale lala dilay Ibraahim. Ilaa hadda ma jirto cid sheegi karta in Ibraahim Xasan Daahir uu xiriir la lahaa Al-Shabaab iyo in kale, balse waxay xogtaani xaqiijinaysaa in lagu dhex duqeeyey beertiisa. Aabihii Sheekh Xasan Daahir Aweys oo mar ka mid ahaa ragga ugu saameynta badnaa Al-Shabaab ayaa hadda u xiran dowladda Soomaaliya, isagoo in ka badan 7 sano xabsi guri ku ahaa magaalada Muqdisho.